Waxa aynu isaga mahadnaqaynaa waa dhibaatayna gaadhayoo wixii aynu haysannay ee hanti ahaa halkaasay dambaska ku noqdeen. Laakiinse weli sidii ay ka dhawaajiyeen dad badani, weli waxba looma qaban dadkii dhibaatadaasu gaadhay. Hadday tahay meel ay ku shaqeeyaanna weli may helin, hadday tahay waxay ku shaqeeyaanna weli may helin. Waxaynu u guntanaynaa oo aad ka qayb qaadataan oo kaalintaa ka mug weyn. Taas waxay gubasho habeen keliya ah, habeenka gabal dhacay iyo waa baryey bay arrintaas inagu dhacda. Laakiinse dhismuhu wuu ka dhib badan yahay, years buu laga yaabaa inu qaato, wakhti dheer buu qaadanaya. Waxana in badan baa la soo waday, ilaa maalintii dalka la soo gelay baa la soo waday. Dhismaha la dhisi doono ee unugga ah ee bilowga ah ee halkaa wixii ka gaadhay dib looga soo kabanayo, inaad ka qayb qaadataan sida ugu wanaagsan ee loo u baahan tahay in loo tabiyo, sida u ugu wanaagsan ee u baahan in bulshada loo gaadhsiiyo ee looga soo tabiyo dadka dhibtu hayso. Taasaa muhiima. Innagoo isku duuban, innagoo aragti keliya wadaa oo yacni aragtida keliya ay tahay sidee bay suuqii ugu soo noqdaa saaxada, sidee baa dadkeennii waxhaystay ee ka burbureen ay mar labaad hantidoodii u helaan, sideebaa ka dhibaataysan ee aan ishu qabanayn ee aan la ogayn aa ugu ifisaan khashaafadda oo u tusisaan kii wax la qaban lahaa, ama ha noqdo mid dowladeed, ama ha noqdo mid waxa weeye ganacsadaa, ama ha noqdo mid adduunyo, ama mid mucaarad ku doona ha noqdo. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu wadaagnaa shaqada ah inaynu soo bandhigno, annaguna mucaaradku waa inuu soo bandhigo wixii la dhaafay, waxa dhiman, waxa la tibayo, waxa dayacan ee ummadda ka dayacan. Idinkuna waa ina muujisaan qoraal iyo muuqaal iyo codba ku muujisaan dhibaatada taagan.